Marka waxyaabaha kale la yaab kale waxaa weeye shirkadihii xunaayo, shirkadaha xune maalgeliya argagixisada lacagta siiya ayaa dhahaya intaasaan ku deeqnay, intaasaan bixin, markaasaa loo hambalyanaa shirkadda hebel baa intaa bixisa, hambalyo. Soomaalidu waa wax si waa si baa soo shaqeeyaan. War yaa bixiya nimankan lacagta? Xaga keenaa? Soo shirkada ma siiyaan lacagta?
Daahirow, dhaawacay waxaan maqlayay hadda, Daahirow, xaqiiqad aan war xaqiiqa ama hayo sida dhegedhegeyn aan maqlayay, dhiiggii wuxuu marayaa $40 buu Muqdisho ilaa ummadda Soomaaliyeed ka maraya. Hargeysa hadda dhiiggii baa laga iibsanaya ilaa Puntland. Maxaad xaqiiqa ka haysaa warkaa?
Dhegeyso, dhegeyso, dhiigga waxaaba ka daranba qofkii dhiiggiisa sadaq.
Daahir ku salaamaya.
Dhegeyso, qofkii waa kaa qaada, qofkii dhiiggiisa sadaqaysta markuu isbitaalka tago $35 bixiyaa lee, lagama miirayaba, dhiigga laga shoomayaba qofkii $45. Qofka meydka ah haddaad tidhaahdo ii qaaday meydka guriga ii geeye, ambalaasta dowladda waxay ku leedahay $40 bixi aan kuu geeye.
$40 bixi kule, $40.
Waxaana waa disgusting yo.
Niyow Daahir, waxaa kuu sheegaya inaad qaali niyow dadkan haweenayow adigaa ugu afdheer, adaa lagu maqlaa, aduu hadalkaagu meel weyn ku dhacaya inaadeer. Arrintaa nabadgelyada, Daahir, waad ka jeedsatay. TikTok iyo waxaan meel gaadhayn iyo waxaan waxba tarin baad ku mashquulsan tahay, Daahirow. Nin waaye aragaad ahayd, tolka Hawiye in loo gurmado ayuu rabaa, Daahirow, maalin walba inuu Hawiye.
TikTokani waa isku darbaaliya. TikToka maxaan samaynaa dadkii?
Horta ima qalin adeer Daahirow, ima qalin.
Dadku fiiri iminka wax ma dhaceen shalahaa dheh, 3 beri kadib qofkaa wacdaba waa iska meesha iska ordaa. Dadkii way iska iloobayaan wixii. Maxaa loo iloobayaa dhimashada?
Inaadeer Daahirow, dadkan in lala halgamay rabaan, dadkan in wax garan
Yaa baxaynaa marka dalkeena aadaynaa.
Daahirow, maya, aan kaa dhex galo ummadda meesha ku dhimatay.
Daahirow, dadkan in inaad Daahir la hadlayso, inaad Daahir waan raadini maalmahan ba inaad adiga raaliyihiisu.
Ku socoyeen mid
Inaad nin reer Sheekh Saxaaqo ku jecel baa ahay, dad kaa dhimanaya waa walaalahay. Wallaahi xalay iyo habeen hore inaan waxba cunin. Waxaan ku uri, Daahirow, Hawiye gudihiisa inuu isla halgamo, uu Hawiye gudihiisa indhaha isku dhufto, uu Hawiye ninka guriga ka kareynaya Al-Shabaab iyo ninka cashuurta siinaya iyo ninka dhex socda iyo ninka taageersan, inuu Hawiye gudihiisa isla halgamo ayuu Daahirow rabaa.
Waaya.
Waxba oohin, Daahirow, waxba hadal midiya laga yidhaahdo, waxba, Daahirow, suuq laga qeyliyo, walaal, waxba ma tarayso.
Waa inaan gudaha aadnaa marka.
Waxa weeyaan dhibka, Daahirow, jira ee aan xal loo haynin ilaa iminkan ka yaabanahay. Hawiye hadduu isagu gudihiisa isla halgami waayo, uu ninka cashuurta bixinaya Al-Shabaab siinaya la halgami waayo, uu ka guriga ka kareynaya la halgami waayo, oo ka taageersan qalbiga ka taageersan uu Hawiye gudihiisa gacan ku qaban waayo, Daahirow, Isaaqna waxba kuu qaban maayo, Daaroodna waxba kuu qaban maayo, Soomaali kalena waxba kuu qaban maayo, Ruushna inaad waxba kuu qaban maayo. 50 sanona taagan
Wallaahi oo billahi talaa waa run. War waa baaba'naan kula fiiri iminka imise day aniga walaashii Canjeex Dacalaale meesha ku dhimatay, Nadiifo, Ilaahay u naxariistay.
30 30 sano.
Ee ma taqaannaa gabadhan qabo walaalkeed rumaad meesha ku dhintay. War dadkan waxaa weeye dadkaani haddaanan la isku duubnin la samayn, ewel baa la dhimanayay oo nimanka la iska celin oo qofka si naflu hormaa u shaqayn. War yaa oday baa la soo sawiray meesha qoyskiisii oo dhan meesha ku baaba'een, qofka ma harin.
Suni kuu sheeg, suni kuu sheegay inaad
War ninkan kaalayaa, ninkan ardada kaa dhamaynayo, ninkan ardada kaa dhamaynayo oo ubadka kaa dilayo oo xajiska ah, maxaad ka sugaysaa?
de haade maanta weliba, Daahirow, daa waxa sii dheer maanta madaxweyne waa adi, wasiirkii arrimaha guduhu waa adi, ciidamadii waxaa haysta nin Habar Gidira haysto in adeerkaaya.
Ganacsada markaad tidhahdo.
Maanta cid adu cabatood maanta ka cabato tiraa dhib bay nagu haysaan, dee in adeer maanta ma jirto.
Ah, ma saas samaynaa.
Oo maanta dowladdii gacanta adaa ku haya, walaal, ma garato.
Hadda in hadda waa inay howl bilaabato wey runaan kuu sheegayaa.
Walaal Daahirow, taargadadan kale lagugu leexinayo ka leexa, Daahirow. Daahirow, siyaasadahan kale iyo carabtan aad lacagta u guraysa ee maayacniga ka bax.
Daahirow, waa sii digaya Daahirow, su'aal keliya kaaga tegaya.
Dadkaagii iyo ubadkaagii iyo walaalahaaba ayaa, Daahiro, u baahan in lala in in wax loo qabto.
Maslada qaraxyadan meesha laga soo maleegayo.
Waayo ballan waay.
Daahirow, masleedahay qaraxyadan nin wariye af dheer baa tahay oo siyaasi ah, masleedahay qaraxyadan meesha laga soo maleegayay iyo dhibtan meesha ka maleegeysan tahay iyo siyaasadda ummadda Soomaaliyeed meesha ka jirto nin dareemi kara waa tahay, mise oran kartaa adoo rayga aaminsan oo u
Walaal, arrintaas ayaan marti kaaga ahay.
Anigu waa fahamsana waa dadkii haddiise laga yeelo anigu waa fahamsana waxaan ka socda meesha.
af dheer ummadda Soomaaliyeed? Ma maxaad aaminsantahay, Daahirow? Waxyaabo badan waxyaabo badan baa
War waa ku salaamay Daahir Calasow aan.
Anigu wax badan ogaana waxaan waa fahamsanahay.
Waa fahansantahay, Daahir, adoo ummadda Soomaaliyeed oo afdheer sudaankii haweene ah, maxaad is leedahay Daarood iyo haweene aan kala xigsanayn, Isaaqna aan xigsanayn, Maxaad isleedahay xaggee laga soo maleegaya waxaan barnaamij ka socdaa oo dhibaatooyin ka jiraan ilaa dhibta Soomaaliya waa la wadayahay, xaggee ka maleegan tahay waxaan ma isleedahay?
War aniga Waxaan waxay dadka og shacabka maaha, arrintan meel bay ka socotaa, qorshaa jira, dad baa nala soo dhex maraa siyaasadaha ma taqaannaa ee reer galbeedku lugay ku leeyihiin, dalalka deriska lug bay ku leeyihiin, qaar baa ku raadinaya arrimo kaloo siyaasi ah.
Ilaa Muqdisho dhibta ma qabaan.
Baashan wasbarkanta ganacsatada qaar baa ku lug leh oo raba inay canshuur dhaaf canshuurtooda aan lagu soo rogin oo og in la xisaabtamayo, ma fahamte?
Sax.
Maya.
Balaayo dhan baa, laakiin waxaa looga guuleysan karaa haddii dadku israacaan deegaanka, nimanka waa laga adkaanay. Midda kale, hambalyadan shirkadahan shirkadahan ma taqaannaa siiya ee Ilaahay kuma samadiiday shirkadahan baas ee shabaabka lacagaha siiya ee loo hambalyana nagala dhaaf.
Haa, kuwaas in lala halgamay rabaa.
Maya. Daahirow, su'aal keliyaan kaaga digayaa, waana ku salaamayaa insha Allah, isma naqaano, laakiin su'aal keliyaan kaaga digayaa adoo weriye ummadda Soomaaliyeed ah. Waxaan ku leeyahay Daahirow, ummaddan dhibaatada ma qabto. Soomaaliya waa Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedna waa waddan Soomaaliyeed. Caasimado badan baa jira, caasimadda ku xigta Hargeysa joogta, Jabuuti baa joogta, wadamo derisna la baa joogta. Maxay Muqdisho dhibta ula koysataa mar walba oo 300 oo qof, 700 oo qof mar walba dhibaatada inaga inoo gaartaa? Maxay tahay taa? Ma la isweydiitaa?
Kaas anaa ku sheegay dhibka loo gaarta waxaa weeye dadka jooga Hargeysa iyo meesha sheegaysay Garawe dad tashada weeye, shacabkii iyo ciidamada booliiska wada shaqeynaya hay'adaha amniga.
Oo maleegan.
Kuwaana hay'adihii amniga iyo shacabkii ma wada shaqeynayaan.
Sax.
Kan booliiska ah inuu shabaab yahay in kale ma kala taqaan.
Yes.
Marka in wax la kala safiya loo baahan yahay.
Haa. In wax la Daahirow, berigii dhaweyd qolada aan Xawaadle si fiican bay uga howlgaleen, si fiican bay ula halgameen.
Sax.
Ilaa hadda.
Al-Shabaab way la dagaalameen, dadkaasi dad nadiifay noqdeen fiican.
Ilaa hadda hawsha socotaa.
Haa inaadeer, dadkii ugu fiicnaay ka howlgal hawsha waan la socday iyagay ahaayeen inaadeer. Marka adiga waxaan kaa codsanayaa Daahir, taargadada kale lagugu leexinaya ka leexanow. Hawsha amniga maanta madaxweyne ku maqlayaad haysataa, wasiire ku maqlayaad haysataa, tol kuu dhaga nugul baad haysataa, hadalkaagu meel adag buu ku dhacayaa. Maanta intaa aad dowladda gacanta ku wada haysa amarkaagu shaqaynayo, Daahiro, ka faa'iidayo, meel kale ku leexanin.
Waaye balan waaye, thank you boss.
Maya.
Haye.
Aniga su'aal baan kaaga
Annaguna haddaan hadda reerka
Maya,
tegayaa.
gurubna waan kula
maya.
Daahirow,
shaqaynaa inaadeer, gariga gardaraba.
Haye boss, thank you.
Daahir, anu su'aal baan kaaga tegayaa inaadeer, anaa ugu soo horeeyay waan u
Haye.
Daahir, midaan kugu daro inaadeer, Daahir, midaan kugu daro.
malaynaa qolka. Su'aal baan kaaga tegayaa inaadeer, qolka anaa ugu soo horeeyay waan u malaynaa Daahirow, hadduu Hawiye meesha qabsado, hadduu
Hawiye hawiye inaadeer inaan dhamayn Daahirow.
Balsigu waxay kala weydiinaysa isagoo horta qof hal qof ha hadlo.
Daarood qabsadaba.
Haye.
Daahirow, hawiye waa dad daacada.
Hadduu Daarood qabsado hadduu Hawiye qabsadaba meesha waxa uga degtaa nin af af dheer baa Haye inaadeer.
Inaadeer dhamayn inaadeer hadalka ninkan muxuu inaadeer kaaga digaya inaadeer. Inaadeer, hawiye waa dad daacada oo nadiif ah oo Soomaali jecel oo Ilaahay ka taxadaro oo lagu dhex noolaanayo, laakiin cadowgii ku dhex jiray bayna gacanta kaga qaban. Inta dhibaatada jirta waa intaa inaadeer.
Hawiyuu daacadnima diris.
Daacadnima inaadeer dilaysa in dhiigga lagu furay rabaa inaadeer.
Ah.
Marka waa ku salaamaya, hawsha inaadeer ka leexan, taargadada kale iska leexi, hawshaas isku ogna.
Haye. Haye.
Aadna waa ku salaamaya adiga asxaabtaada.
Haye ciao haye. Salaam haye. Haddii weydii su'aasha wadiga qab.
Okay, Daahirow, in maalin kasto 5 sano kadib in macnaha la baroor diiqo, la ooyo, waxba ka soo bixi maayaan. Haddii haddana adigana tolkeen adiga macnaha haddaan ugu adkaansan nina maqlaayo warkiisa meel dheer gaaraya ah, inaa macnaha hadda TikTokan iyo waxaan iska dhaaftid, Facebookaas wasiir ku maqlaayo haysataa, taliya ku maqlaayo haysataa, madaxweyne warkaaga dhegeysaa haysataa. Nigo dadkan u gurmo ee wax u sheeg tolkan Hawiyo daacadnimada oo maskiinnimada 5 sano kadib inaa macnaha oynoo baroor diiqno oo TikTok la iska soo duuduubo waxba ka soo bixi maayo.
Haye. Ballan waa. Ballan waa.
Waxaa ku weydiinaya horta su'aashiisa weydiinta mudan waxaa waaye ganacsaleyda Shabaab hadda waxay u xusiinayaan camal la dhahaa, maxaa waaye ii sheeg ee waddooyinka xirxiran ee Shabaab saa wax u qarxinayaan faan, waxaa way wada shaqeeyaan faan, wax weynaa qaldanada.
Ah.
Hadda shalay waxaa waddooyinka dhan wada xirnaayeen, laamiyaasha dhan wada xirnaayeen, haddana qaraxa aragtaa ummadda saa aragta loo baabi'iyey, ma fahan?
Ah.
Marka waxaasay magaalada ku soo galeen horta ninkan oo dadkan ganacsiyaasha marka beri amnigooda yaa kafaalo qaadaya?
Ayaa.
Lacagta ay dhiibi jireen ay dhiibeen, beri say u noolanayaan.
War dadkaan laba hore dhimashaa loo qoray.
Dhimashaa loo qor, laakiin waxaa waaye sheeg wax badanaa qaldan faan.
Wallahi dhimashaa loo qoray.
War waayo, waa mahadsantii. Mawduucaasi markaan ka hadlaya beriyaan live ka soo gelayaa. Hadda arrimaheena kale iska galno.
Mawduucaas noo bedel.
Daahir, su'aal ku weydiin lahaa in adeer.
Waxa weeye nimankii Maxamuud Saleebaan xalay waa rabteen, codka baan dhegeysinayaa aw telefonkii kale.
Walaal, kor inoo ka saara, dhimashaa lainoo qoraya, Soomaali dhimashaa noo qoraya.
Nimanka naloo qoray taasi ee majeerdheenkii baan garbaashaynaa. Nimankii Maxamuud Saleebaan majeerteen dhan ma Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaankii baa baxay.
Suleymaan.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay.